San iyo sidaan waxna kuula rabo, wacdara kalgacal wakiiliga noqo.
Weecankaygiye warihayga filan, walbahaar jacayl adna wacadkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclaa, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ayaantan YouTube-kii waa laga yaaban yahay waxa iiga dhacay, laakiin waa soo noqonaya insha Allah. Wax badanaa iskuulkay dardarsameen, safaro badan oo isku xigxigo oo waxaa ku dhahay space dhan aanan u dhexeynin, plus final examska, imtixaanka oo jaamacadda aa galayay. Waxyaabahaasaa bishii lasoo dhaafay iyo lixaad aad ugu mashquulay iyo safaradeedii oo isku xigxigay. Wabacdeen alxamdulilah, hadda kulli waa iga soo wada dhammaadeen. Hadda dib waa usoo laabtay. Wax badanna waa idiin soo wadaa insha Allah. Maalmo farxado badan lehna way soo socdaan hadduu Alla idmo. Midda kaleeto, waxaa jira muuqaalo badan oo safaradii hadda ugu dambeeyay aadaya dalxiiska kusoo wareegayay gobolada Turkiga ka tirsan, magaalooyin badan oo Turkiga ka tirsan aa kusoo wareegay. Muuqaala idinkaga sameeyaa jira ilaa dhowr gaarayo, weli maanan hagaajinin. Insha Allah editingkoodaa sameyn doonaa, waa idiin soo gelin doonaa, laakiin waxaan umaleynaa u badinaya muuqaalka inuu kasoo hormaraayo insha Allah. Kuwaasna waa soo edit gareynayaa, gadaala kasoo gelin doonaa. Laakiin badankiina waa la socotay inaa baryihii dambeeta dalxiis iyo safaro ku jiray ee magaalooyin ka tirsan Turkiga. Snapchat iyo Instagram iyo TikTok meel walba igala socoteen dabcan. Maanta muuqaalka idin wada hadda muxuu ku saabsan yahay waaye? Muuqaalka maanta idiin wado, wejigay maxaa ka dareemaysiin? Farxad, farxad ma ka dareemaysiin? Maanta muuqaalka idiin wado waxaa waaye marti culusaa maanta noo soo socota, ma fahanteen? Aa noo soo socto kulaa aa ii soo socoto, idinkuma ii soo socotaan, ii soo socotaa martida maanta ii soo socoto. Martidaas ma idiin sheegayay martida dadka ay yihiin ama qofka uu yahay martida. Maxaa la dhihi jiray, hadda airportka u socdaa, videogana ku daawanaysiin ilaa dhammaadka insha Allah. Hadda gurika baxaya, waa isoo diyaariyey. Outfitkeyga waa kaasaa, balaaya iiga shidan tahay. Ani always balaaya jeclaa, waa ogtihiin. Bacdeen oo jidka waxaa kasii maraa flower aa kasii qaadanaa insha Allah, kadibna airportka aadi doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabtayda. Saa ujeedaan, hadda waxaa soo koray taxi. Taxiga almost wuxuu isiisidayaa. Alla qoraxda, suga suga suga, cabaar isku duwaya qoraxda. Adduunka qoraxaa loo jecel yahay meel meeshaane, especially marka waxaa ku dhahay galab ee tahay. Laa ilaa mugdiyaa noqday qoraxee, weji malihida soco intaa iftiimisada haddana iga dhuumanay miya? Guys, airportka aad uu uga fogyahay gurigayga. Waxaa waay ugu yaraan waayaa one hour aa loo socdaa markii la aadayo, mar walba saas waaye. Marka one hour aa sii soconaynaa. Sheeke iyo war ma idinku daalinayay. Ila socda, ila socda. Muuqaalkana ma rabi inaa ku caajistiin, wax dheer ma rabi inuu idinka noqdo, wax koobanaa jeclaa mar walba inaa muuqaaladeeda ka dhigo. Saa igu ogeedeenbo inaa muuqaalada idiin soo gagaabiyo. Marka isla socod wanaagsan haddee.
Saaxiibayaal, hadda waxaa imaaday meesha ubaxa lagu iibiyo si aa ubax uga sii iibiyo martideeda maantay. Mida kaleeto, ubaxyada freshka ah Turkiga qaaliga ka yihiin. I don't know inaa ogtihiin in kale, laakiin hadda tusaale ani waxaa ogaaday inay qaali zaaid ka yihiin markaa isbarbar dhigay Kenya iyo Turkiga. Kenya marka hadda aad tagayay sanadkii hadda February, ubaxyada meesha ubaxyasha lagu iibiyo waa arkay ana dhowr mara ubax hadiid la iigu keenay. Ana xataa maraa iibsaday, hal marmeed, laba marmeed, ma xasuusti, laakiin zaaid uu halkaas raqiis u yahay. Tusaale hadda ubaxan oo gaduudan hal hal xabaa loo xisaabiyaa lacagtiisa Turkiga. Halka xaba I think $3 inuu yahay. Intaan la ii wada diyaarinaya I think $19 miya mise $20 camal adi wax gaaraya, ama $1 ka dhineed labaatanka dollar. Waxaana waaye wax tiro aada u yar, ma fahanteen? Waa ujeediin baqaabkiisa markii la xiraa ama la diyaarinayo. Kenyana hal ubax oo weyninka ka batay oo midhaa toban iyo dhowr xaba gaarayo ama 15 xaba, 20 xaba ku dhawaad gaaraya, yacni tiro badnaantiisa oo aada u qurux badan ah, waxaa ku helaysaa $20. So dhinaca ubaxa markii la dhaho Turkiga, hadda kahorna mara Snapchatkiga ka sheegay, zaa-id 100% Kenya uga fiican dhinacaas, ma fahanteen? Marka intaana iska soo qaata ani waxaa dhahay way kugu filan tahay, laakiin ogaada Kenya naga qatarsan dhinaca ubax markii la dhaho, ubaxyaasha freshka ah, raqiisnaan iyo qurax iyo kulli iyo xitaa weynin, xataa kuwaas zaaid u weyn oo qurux badan. Kadib waxaa igu dhacday markaa ubaxi soo qaatay, horta.
Taxiyaa saarnaa, waa kasoo degtay, guys. Waxaa igu dhaca maanta jabka adduunka. Jabnayaa dhihin, astaqfurlah, yani wax iska yaray ahaayeen, laakiin waxaa aada uga dib dhacay qofkii ii imaanayay ama martideydii. Waxaa ku dhahay almost one hour miya mase one hour iyo wax la jiraa umaleynaya in airportka la igu sugaayay. Wax kalena maku dhicin, waxay ku dhacday xili oo waxay ahayd oo traffic zaaid uu jiro. Hadda saa ujeedin, waxaa saaranahay bas. Baska wuxuu ahaa baska airportka aado. Marka hore qorsheyga wuxuu ahaa inaan taxi qaato. Traffic zaaid zaaid u badanaa galnay. Traffic markaa gashidna, Turkiga ruleskiisa, I think wadamada kalena inay ka siman yihiin, waxaa kamid ah in inta traffigaas ku jirta ama saacada ay kuu soconayso, lacagtana ay kugu soconayso, ma fahanteen? I think traffigaas keligiisa one hour midhaa ku jiri lahaa umaleynaa maante. Markii dambe go-aanana qaatay, waa soo badishtay, taxiga kasoo degay, basaa soo qaatay. Alxamdulilah, traffigan wuu kala yaraaday iyo jaamkii. Xoogaa cabaar dhana kusoo jirna. Hadda markaa videogan duwaa waa mar wadadii yani airportka usoo dhawaanayoo aa kasoo dhexbaxna traffiga, waa mafahanteen? Almuhim, alxamdulilah, waa la isugay, laakiin waxaa igu dhacday jab oo yani hore ay igu dhicin, sababtoo xiligan oo kale weligay airport ma aadan, habeenkii la aadi jiray. Inta badan dadka habeenkii soo degi jireen marka Istanbul la dhaho, laakiin markaan galabay ahayd oo xili casr ay ahayd oo dadka dhan shaqooyinka ay kasoo wada baxayaan. Almuhim, maanta laba casharaa ka qaatay oo ah haddii aan mar dambe aadayo airportka, in xiligan oo kale aa baxaayo ama xiligan oo kale qof aa ka doonayo, in aanan, maxaa la dhihi jiray, aan baxo 2 saac ka hor si aa ugu sii talagalo traffiga. Iyo sidoo kale cashirka labada qaatay inaa taxi qaadan xiligan oo kale hadaa baxaayo. Hadda airportka usii socdaa. Waxaawaaye waan lasii hadlay martideydina, waa u sheegay. Koley videogana introgiisa waa kusoo aragteen qofka martida imaanayo. Maxaa maanta martida idinku hayaa? Xaaji inuu imaanaya waa qeybta ugu horeysa muuqaalka kusoo aragteen ama introga. Waa usii sheegay inaan usoo socdo, traffigaas aa galay, waana ka xumaa runtii inaan sidaas dhan uga daahay ama intaas dhan uu airportka iga sugaayay, laakiin waxaa way iska qorneed, ma fahanteen? Qadaray ahayd, wax ma ka bedeli karin anaka. Kadibna anigii ubaxeygii saa usoo rooreynay, waxaa imaanay airportka. Airportka markaa imaaday, asagiyo taagan oo sii jeedo halkaasu iiga muuqda wuu taagan, sababto already wuu isugayay. Marka waxaa isdhahayay aniga intuusan ku arkin hal mar ka naxso, dhabar kale ka taabo, laakiin anoo sii socdo igu soo jeesta, geesi wuu ii raadinaya, geesi wuu fiirfiirinaya, wuubi arkay, way iga dhiiqata baasha, ma fahanteen? Marka waana kanaa, alxamdulilah inuu nabad imaaday Istanbul. Sidoo kaleetana aa is arkoona mar kale 10 bilood kadib. I think marka ugu horeysa waa umaleynaaba nolosheena aa 10 bilood oo xiriir aa kala maqnaano, sababtoo inta kaleeto mar walba xiliyada fasaxa ayaa isku imaan jirnay ama waa is arki jirnay. Fasaxigii tookadan Soomaaliya maanan aadin, marka saasa sababtay inoo 10 bilood, maxaa la dhihi jiray, aa kala maqnaano. Haddana maasha Allah, maalin qaaliya noo soo socoto, waana sababta uu safarka usoo galay darteed. Insha Allah maalmaha soo socdaana ogaan doontiin maalintaas waxay tahay yaah iyo munaasabada soo socoto. Haddama idinkasii hordhacaya, inkastoo dadka qaar ay ogyihiin. Waxaa waaye insha Allah maalintaas noo soo socoto, I can't wait aa ku dhaha, waa sugi la ahay. Ilaahay nabad iyo caafimaad hayuu gaarsiiyey maalintaas. Maalin ah waxaa waaye waqti badan sugaayay oo waxaa ku dhahay riyadeyda ku jirtay inaan arko, fahanteen? Insha Allah waxyar wad aa naga xigo, ilaahay nabad hanoogu gaarsiiyo. Tan kalena insha Allah maalmaha waa soo laaban doonaa. Muuqaal kala gareeya asxaabta, dhiirigelinta xaggeena waa viewska aad hoos ugu hooseeya baryahan. Sababtan waxaa aniga aa maqnaa, maqnaashii aa maqnaaya sababtay, idinkana dhiirigelinta dhankiina waaye. Like badan saara muuqaalka soo dad badan u gaaro. Muuqaalo badanaa soo wada hadduu Ilaah idmo. Waxyaabaha jeceshiin inaa soo sameyna qaybta commentiga igula soo wadaaga.
Guys, saa la socoteenbo, alxamdulilah, martideena way noo imaatay. Martidana waa aragteen qofka soo socda qofkuu ahaa. Xaajiga baa maanta la soo dhaweynayay. Maad garateen walaalayaal? Luqada lahjada idiin badishto ka sheekeeyo. I hope inaa codkayga si fiican u maqlo siin ya, maadaama taksigaa saaranahay aad uu u yeeroyaa. Inkastoo microphone ay isticmaalo, haddana waxaa rajeynaya inuu codkayga ina soo gaaraya, ma fahanteen? Maxaa waa heesaan mugdi kaamiradii mar iftiin noqonayaa, mar nooca noqonayaa mugdi. Qoraxda baa mar igu soo aadays. Sug sug sug, si fiican isku aadi.
Wow, asxaabteed maxaa leedahay? Soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay. Asxaabtana waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin taageerada aada la garab taagantihiin mar walba xaajiyadda. Marka Allah idin sharfo.
Wow, xaajiga baabadii xaaji maanta markii ugu horreysay uu xaajiga YouTube-ka ka hadlo, mar dhowna wejigiisa soo socdo codka waaya, marka wejigan uu kusoo xogaa isku sugay step by step.